Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ururka khayriga ee Midnimo Charity, Sheekh Xuseen Aadan Jaamac Halable, iyo qaar ka mida waxgaradka deegaanka Dibiga ayaa safar qiimo badan ugu baxay halka iyo deegaanka Dibiga. Ururka Midnimo Charity ayaa bishii barakeysan Ramadaan si toosa uga dhagax dhigay islamarkaana ka dhisay deegaankani madarasad lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka, kaasoo dhismihiisu yahay dhagax islamarkaana ka kooban laba qol, fasalka iyo weliba suuliyadii ardaydu ay gelayeen. Madashii xadhigka jarka ayaa si toosa maanta waxa uga furmay dhismaha madarasada, halkaasoo lagu soo casuumay islamarkaana kasoo qayb galeen waxgaradka deegaanka iyo weliba xubnaha ururka Midnimo Charity ee maalkooda sida tabarucaadka uga dhisay deegaankani si kor loo qaado xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ardayda yar ee deegaankani ee geedka hoostiisa xifdinta Qur-aanka Kariimka ku baranaysay ay u helaan goob ay dhaxanta, dabaylaha iyo weliba kulaylka ay uga harsadaan, islamarkaana si niyad samiya ay uga bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Weedho aada u qiimo sareeya ayaa xadhigka jarkii dhismaani laga soo jeediyey, waxaana madasha furay guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo Charity, Sheekh Xuseen Aadan Jaamac Halable, oo ka warbixiyey maraaxisha kala duwan ee uu soo maray ururka khayriga ee Midnimo Charity. Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeday deegaanka iyo weliba xubnaha ururka Midnimo, kuwaasoo ammaan iyo duca u soo jeediyey qof kastoo ka mida ururka Midnimo Charity ee sida bilaashka uga qayb qaatay inay deegaankani ay ka hirgeliyaan dhisme lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana madashu ay u dhacday sida tan.
Koley maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2025, oo ah maalin Khamiisa, waxa aanu xadhigga ka jaraynaa goobtii 15aad ee ay dhiseen ururka Midnimo oo ah ka tirsan degmada Daroor, gaar ahaan santarka Ramaso, magaalada la yidhaahdo Dibiga. Ururkan oo ah urur ku suntan inay ka shaqeeyaan kor u qaadidda kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo goobta wax lagu baranayo u dhisa. Waxaa ururkan la aasaasay muddo laga joogo 22-kii bishii sideedaad 2018-kii ayaa la dhisay. Hadda ururkani waxa uu jiray 7 sano ayuu imika jiray. 7daas sano ee uu jiray waxqabad wax ku oola oo ah dhisidda masaajidda iyo madaarista. Waxay noqonaysaa goobtani goobtii 15aad. Waxaa ka dambayn doona insha Allahu oo ku xigi doona laba goobood oo degmada Daroor masjid ku yaala oo noqon doona ka 17aad iyo Waabacaddo oo noqon doonta ta 18aad. Kolley goobaha ay wax ka soo dhiseen oo aada u badnaa, gaar ahaan dowlad deegaanka, waxa ay ka dhiseen dhul badan oo ay ka mid yihiin Bisad, oo ay ka mid yihiin Aadan Waraabe, ay ka mid yihiin Qoolbuulale. Dhul badan oo ah dowlad deegaanka ayay ka soo dhiseen goobo lagu barto kitaabka Ilaahay. Ururkan oo ku suntan hawsha khayrka ah, waxa aan aada iyo aada ugu ducaynayaa dhammaan xubnaha ururka Midnimo ee soo bixiya maalkooda kuna bixiya sidii Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala kor loogu qaadi lahaa. Waxa aan ugu ducaynayaa in Ilaahay maalka ay soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Waxaan ugu ducaynayaa awlaadda ay u dadaalayaan, ay kitaabka Ilaahay barayaan, in iyagana Ilaahay awlaadda u islaaxiyo.
Ilaahay wax ka jaaysiiyo. Rag baa u soo halgamay oo halkaa inoogu yimid. Raggaas isagaasi soo abaabulo, Ilaahay dartii buu halkaa inoogu yimid oo tacabkaa inoogu geystay. Raggaa inaynaa tacab qaasaarin baa loo baahan yahay, inaynu ka faa'iidaysano nafteenna. Cidda wax lala doonaya waa innaga, waa nafteenna. Inaynu nafteenna.
Aynu ka adkaano oo aynu wixii ay cadaab iyo dhibaato kaga badbaadaysa aynu yeello weeye. Waa inaynu carruurteenna, in badan baynu jahli lagu soo jiray, in badan baa halkan iyadoo geelaya ariga lagu tartamayo, nin walba hebel baa geelaysu intaa yahay la leeyahay, in badan baa lagu soo tartamay. Maanta adduunyada tartan diineed baa ka socda, tartan diineed baa ka socda maanta adduunyada. Waxaa looga madrasadaha marka dhulka magaalooyinku ama degmooyinku ama santaradu tartamayaan, mid waliba wuxuu soo xareeyo iyo halka uu marayo iyo halkuu kala hore joogay ayaa sanad walba la miisaamaa. Sanadka inagu alxamdulilah waynagaasoo maanta waynu cusubnahay, maanta inoo kowa. Kal dambe waxaa la doonayaa inaynu tartanka ka gallo meel sare.
Qoladaa Midnimo ee arrintaa wanaagsan ee khayriga ah miisaan kale inoo keentana, Ilaahay subxana watacaala meela joogaaba miisaanka xasanaadka ugu daro. Qof kasta oo arrintaa wanaagga ka qayb qaatana, Ilaahay subxana watacaala wanaag ha ugu daro. In yaroo dardaaruman anigu deegaanka la wadaagaya, maadaamaan odayaashii deegaankana ahay, hawshan Midnimona aanu wadnay, waxaan leeyahay deegaanow, maanta dardaarankeenu waa sidaynu wax u barannoon insha Allah, waa sidaynu dadaal u samayno, yar iyo weyn waxbarashaynu isku ognahay. Qur-aankii iyo diintii iyo aqoontiiba gurigiina idinku timide, ka faa'iidaysta. Waa dardaaranka iyago intaasun. Allah idin barakeeyo. Annaguna waxaanu leenahay cid kasta oo jid dheer soo martay, Ilaahay subxana watacaala khayr ha ugu bedelo. Cid kasta oo meel dhow ka timid oo soo ajiibtayna, Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Dhammaanteenna Ilaahay kulankeenna kulan khayr qabaha ka dhigo.
Kolley waxaan anu ka hadlayaa waxay tahay uun xisaabta maaragteenay ku baxday madrasadeennan. Guud ahaan waxay noqonaysaa 15,776 kun oo dollar ayaa ku baxay. Dhismaheeda waxaa ku baxay 13,500, inta kalena agabka ayay ku baxday. Marka guud ahaan waxay noqonaysaa 15,776 kun baa ku baxay. Dhammaan dadka maaragteenay isu keenay intaa gacmo wadajir baa wax ku gooyaane Ilaahay dartiisku u keenay, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, halka ka soo saarteen wax ka khayr ba Allah idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Intaa marka ka imaado, waxaan u boorinayaa dadka deegaanka, ayaan leeyahay ka faa'iidaysta madrasadaa la idin keenay, guriga qiimaha badanee la idin dhisay, macalinkaa la gelbinaya la idin keenay. Rag iyo dumarba waa in laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa deegaanka Dibiga ee marti sharafta Midnimo iyo marti sharafta kale ee macalinka gelbinaysaba, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ubaxaa yaryar ee loo hadheeyay madrasada quruxda badanna waxaan leeyahay eedda kuwii ku barbaaray ee dalkooda iyo diintoodaba kor u qaada Allaha idinka dhigo. Kitaabka idin hor yaalla idinkaa laydiin sidaa. Waxaa la doonayaa inaad barataan oo deegaankiina wax u qabataan oo awlaaddiina dhali doontaan anfacdo madrasadaasi insha Allah bismillaahi kariin. Ee dadka muxsiniinta ee reer Midnimo ee ama qurbaha jooga ama dalka jooga ee shilimaanta yaryar isu geeyeen ku dhisaya madrasadaha iyo masaajidada, $100 qof walba awoodiisa wuxuu awoodi karayo ayuunbaa ururta oo wax noqota. Marka idinkan Allah idiin barakeeyo.
Dhammaan ummadda markaan eegno waa ilmo bini aadan, ilmo bini aadan bay ka soo jeedaan. Wuxuu walaqad karramnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbarri walbaxri warazaqnaahum min atayibaat. Ilaahay dhammaan aadankan uu abuuray, gaal iyo islaam, waa ilmo bini aadan bay ka soo jeedaan, halkaasaanay ka abuuran yihiin. Waxay adduunyadan ku kala horumareen oo ay isku dhaafeen horumarinta iyo waxbarashada ayay ku kala horreeyeen, halkaa ku kala gaadheen. Adduunka markaaynu soo dhaafno, degmo waliba waa tartamaysaa, tartan sartan waliba wuu tartamaya, santar walba, qabalo waliba waa tartamaya. Deegaan kadib waxaa u rajaynayna insha Allahu, maadaama waxbarasho hadda soo gaadhay, deegaan cusub uu yahay, waxbarasho hore aanu lahayn, in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada maanta. Waxa weeye waxa Ilaahay loogu mahadnaqo halkaa maanta deegaanku soo gaadhay.
Saasaa loo yaacayo odob Midnimo, annaga, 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 annaga. Markii nasiibka ee Ilaahay subxana watacaala innaga unbuu Ilaahay nasiibkiina raaciyey. Kamaynaan xoolo badnaan, kamaynaan wanaagsanaan, Ilaahay baa taa qorsheeyey. Halkaasuu Ilaahay subxana watacaala uu inoo dooray. Markaa iyadoo saa dadku ugu baahnaan innagu aynu helay, yaynaan markaa ka faa'iidaysan waayin. Qodobka kale markaa innaga maanta inala gudboona inagu socda waxa weeye imtixaan baa inagu socda oo waa layna eegaya. Ilaahay subxana watacaala waxa ina eegayaa malcaamadda iyadoo bilaasha inoo keenay.
Ee macallinkii uu inoo keenay sidaynu ka yeellaa leegaya qodob.
Reer Dibigana waxaan leeyahay, dee halbacaad lagu lisaya inaan noqonine, kitaabkii Ilaahayba halkaa laydinku keenay. Dee dhallinyaro iyo waayeelba waa inaad dadaashaan oo dumarku waxbartaan oo raggu waxbartaan oo caruurtu waxbarataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan idin leeyahay. Waa inaynu ka sarraynaa meelo badan oo tacabka Midnimo iyo tacabka walaaladiin iyo tacabka ummadiinnu idiin dadaashay uu muuqdaa.
Gabagabadii madashani waxaa si toosa xadhigga looga jaray dhismahan oo ka kooban laba fasal, fasalka maamulka ee weliba suuliyada ardaydu ay gelayaan. Ururka Midnimo Charity ayaa goobtii 16aad ama 17aad si toosa xadhigga uga jaray, islamarkaana 6dii sane ee ugu dambeeyey tan iyo 2018kii deegaanada miyiga ama hawdka sare ka dhisaya madaaris iyo weliba goobo kor loogu qaadayo hadalka Alle. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.